أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستثنى ميتة لا دم لها سائل. Dersigana wuxuu noqonaa dersiga 10aad ee kitaabka biidn Illah. Waxaanu ku guda jirnay kitaabu dahaara, ayaanu soo barinay weliba gaar ahaan biyaha. Biyo ayaan soo barinay aan wax dahirin. Halkaa marka musanifka wuxuu rabaa waxyaaba oo la soo istidnooday inay jiraan biyahaasa, biyo oo qaarkooda la soo istidnoodo meesha laga soo reebay aanba waxba dhibeynin inay jiraan, kuwaasoo rabaa marka musanifka halkan inuu markaas ku soo qaado. Balse laqbadii ayaan markaas ku hormareynaa oo faahfaahinta gadaal baan ka dhiganaynaa sidii inbada macaadadkeena ay aheed. Wayustathna la soo reebay maytatun meedo, yacni meyto ayaa la soo reebay ama mid dhimitay, meetadaasoo laa dama dhiig lahaa meetada aysan u sugnaanin, damkaas oo laa dama dhiig lahaa meetada uusan u sugnaanin damku, damkaasoo saa'ilun ee daadaya. Falaa tunajisu meetadaasa ma najaaseyneyso maa'ican shay qooyaan ah ma najaaseyneyso calalmashhuuri qol la shuhreeyey haddaanu qabano. Wakadaa waxaa la mid ah fii qowlin cinda qowlin qool agtii waxaa ahaaday najisun najaaso ayaa la mid ah. Wakadaa waxaa la mid ah ama wakadaa waxaa kula too ah fii qowlin cinda qowlin qool agtii mid ah najisun najaaso ayaa la mid ah, najiskaasoo laa yudriku aan haleeleynin ama aan qabanaynin hu najiska dharfun il aan qabanaynin, najis aan il arkayn. Qultu waxaan leeyahay dal qowlu qowlka kan ah ayaa adharu mid daahirnimo badan ah, wallaahu ilaahaya aclamu og. Waljaari wamaa-uljaari biyaha dureeraan ka raakidin ka xukmi raakidin biyo fadhiyaan xuunkooda waa la mid. Wa filqadiimi qool horey dhexdii waxaa ahaada laa yanjusu jaariga ma najeesoobaayo yacni bilaa tagayurin isbedel la'aan ma najeesoobaayo. Walqullataan labada qullataan 500 ridlin 500 oo radal waaye, radalkaasoo baqdaadiyin magaalada Baqdaada loo nisbeeyey taqriiban soo dhadhaween fil asaxi weja saxnimo badan dhexdi. Intaa aanu fiirin, intaan aanu fiirin. Wuxuu yidhi musanifka wayustathnaa waxaa la soo istidnooday min annajisi najiska xaggii waxaa laga soo istidnooday maytatun meeto ayaa la soo reebay, meetadaasoo laa dama dhiig lahaa meytada aysan yani uusan u sugnaanin, damkaasoo saa'ilun ee daadaya. Meeto aan lahaynin dhiig daadaya. Goormo dhiig ka daadana? Cinda shiqi cudwin xibin markii laga gooyo ama laga dilaaciyo agtii, xibin markii laga dilaaciyo meeto aan lahaynin haddii xibin laga gooyo oo markaasaa dhiig ka soconaya aan lahayn. Cinda shiqi cudwin ximin ka dilaacintiisa agti oo minahaa cudwigaasoo minahaa meetada u sugnaaday fii xayaatihaa meetada nolosha, meetada iyadoo nool. Tusaale taksi oo kaleeti lugaad ka goosi, xibinaad ka goosi isagoo nool, dhiigmaa ka daadanaa may. Baranbarada xibinaad ka goosi iyadoo nool, dhiigmaa ka daadanaa may. Kaneecada iyadoo nool baad lug ka goosoo kale, dhiigmaa ka daadanaa may. Sheekada haddii ay sidaas tahay, xayawaan oo asoo nool haddii xibin laga gooy aan dhiig soconay aan lahayn, dhiig soconayaan ka hadlaynaa hadduusan lahayn, meeshaas meetigaas meetadaasoo kale meeshii ay ku dhacdo biyihii ay ku dhacdo najaasa kama dhigayno. Falaa yani falaa tunajisu ma najaaseyneyso meetadaasa maayican shay qooyaan ah oo dureera, shay qooyaan ah Ma najaaseynayso meetada ceenkaasa. Shay haddii oo soo noolba oo xubin laga gooy, dhiig soconaa aan la haynin, hee, wax qooyaan ah ma najaaseena waxaas. Maa an biile kaana ahayaa qooyaanka ama ow khayrahu bii waxaanan ahayn. Bimowtihaa, meetadaasa dhimashadeedin kuma najaaseynayso shayga qoy fiihi filmaayici. Bimowtihaa, meetada dhimashadeedin kuma najaaseynayso fiihi filmaayici, shayga qooyaanka, alalmashhuuri, qol la shuhriyey haddaanu qaban, mashhuur haddaanu qaban. Wa muqaabilu, mashhuurkan waxaa ka soo horjeedo, muqaabilkiis wuxuu leeyahay mashhuurkan midka ka soo horjeedo, annahaa meetadaasa tunajisuhu, way najaaseynaysaa biyo iyo shay qooyaana. Mashhuurka saasuu, yani muqaabilkiis saasuu leeyahay. Laakiin waad ogtaa, horaan usoo dhahnay, mashhuur haddaan dhahno, mashhuur muqaabilkiis waaba daciif, marka lama qaadanayo oo waxaa sax ah sida hadda mashhuurka uu ku dhawaaqo matniga noogu qoro. Waayahay, sidii oo hadda matniga noogu qoro. Wa maxalu lkhilaaf, marka khilaafku wuxuu ka imaado hadda muqaabil iyo mashhuur isku haystaan, khilaafkan wuxuu ka imaad idaa goortii ayuu khilaafka ka ahaaday lam tansha, aysan dhalinin meetada, fiihi filmaayici, shayga qooyaanka ah haddaysan ka dhex dhalinin. Khilaafku wuxuu ka imaanaa, khilaafka hadda oo imaada waxaa waa oo mashhuur iyo muqaabilka isku haystaana waxay tahay meetada laga hadlooyo waa haddaysan ka dhex dhalinin shayga qooyaanka. Fa in nasha'at, meetadii haddii ay dhalato, fiihi filmaayic, shayga qooyaanka haddii ay ka dhex dhalato, oo wamaatad, meetadii ay dhimato, lam tunajis, ma najaaseynayso, hu maayacaas. Lam tunajis, meetada ma najaaseynayso, hu maayacaasa ma najaaseynayso, jisman, khilaaf la'aan. Fa in ghayarat, meetada haddii ay bedesho, hu maayicii, shaygii qooyaankahay haddii ay bedesho. Fa in ghayarat ilmaytatu, meetada haddii ay bedesho, hu maayicii haddii ay bedesho, ama ow durixat, meetada haddii lagu rido, fiihi filmaayic, shaygii qooyaanka haddii lagu dhex rido, iyadu kuma dhex dhimino laakin waa lagu rido, kasaab lagu rido, bacda mawtiha, dhimashadeeda ka bacd, meetadii wixii markii ay dhinteen ka bacda meeshii lagu rido, khasdan kas ayaana lagu rido oo kale, tanajasat meetada jasman, khilaaf la'aan. Markaas haddiiba oo sheegii, tusaale meetadii la yidhi oo wax ma najaaseynayso, baa waxaa dhacduba biyo halkan yaaleen baa baranbaro fara badan ku dhaceen, biyihii isbeddel baa ku yimaada, najaaso. Baranbaro fara badan ayaa ku dhinteen, biyihii isbeddel baa ku yimaaday, waa biyo markaasa oo mutanajis oo najaasoobay. Sidoo kaleeti baranbaro dhimitaa soo aruurisay, adaa ku shubta biyaha, adaan kas u yeelba iyadoo dhimitoo meesha ku shubtay. Haddee markaasa khilaaf la'aan waa kaasoo way najaasoobay, adaab yeelmo. Marka khilaafku wuxuu ka jiraa hadduus isbeddel meesha yaalin iyo hadduu sheegii asigoo oo dhintay meesha lagu ridin, oo haddana sheega meesha markaas yacni oo laga hadlooyo oo waa lasoo istidno la dhahoyna shay meesha ka dhex dhashay inuusan ahaan. Allaahu akbar. Wakada waxaa la mid ah fii qowlin, waxaa la mid ah waxyaabaha la soo istisnooda wa najisun ayaa la mid ah, najiskoo laa yudrikuhu darfun, najaaso oo yeer oo markaasa il aan qabanayn oo kale, ishii ma qabanayso oo kale, wax yeer waa dhibac yar oo kaade ama adi wax uun iska yar oo isha aan qabanayn ku dhawo sheekh ee basarun, il aysan qabanayn, fa inahu najisa laa yunajisu asigana ma najaas. Haddii ay taabato meeshii najaasay noqon, yani mutanajisay noqonay. Qolka dhahay waxaa ka raajaxsan midka dhahayo najaaso aan il qabanaynin meeshay ku dhacdo waa kaasoo oo maayacaasa mutanajis kama dhigeys. Waa mithlulmaayici, waxaa la mid ah athoob, marad ayaa la mid ah, walbadanu, jirka. Najaasaha ilka isha qabanayni keli biile ma laga hadlaaye, xitaa dharkaada haddii ay ku dhacdo najaas yeer ah isha qabanayn oo kale, ama jirkaada najaas yeer oo meeshii ay ku dhacdo xataa aan la dareemayn oo kale, hadduu jirkaada ku dhaco macfi waayo, waa la cafinaa, cid isku haysid ma. Laakiin ilaa iyo shan shardhi markii la helaa la cafina. Maxaa waa shanta shardhi? Shanta shardhi waxaa weeyaan Kow, horta sheyga waa yaryaale dhowy an yakuuna aqala curfa, caadad ahaan shay yar inuu ahaado najaasada. Lambar 2, inuusan markaa sheegi ka ahaanin ficilkiisa najaasada oo lagu dhow waa yartaa lagu dhowy. Tusaale, adaab toos isku soo ridubo, haddii adaab tacaddi sameextaa waa la isku haystaa. Saddex, waxaa la shardina najaasada muqallado inay ka ahaan. Najaasada ee iyo doonfaar haddii ay ka ahaato ma cafismayso, haba yaraatee ma cafismayso. Afar, waxaa la shardinaa inuusan iswaafaqin najaasada iyo meesha ay ku dhacday isku yani midabkooda inay iswaafaqin. Tusaale, wixi waa kaado, meeshay ku dhacdeen biyuwa, markaas isku midib waayo, awalba ma la kala saari karin mo. Sidaas aaweeda kaasoo kale liskama yeelayo oo najaas waa baa lele. Shan, isha oo la sheegayo, waxa isha qabanayn lagu sheegayo, isha waa inay ahaataa muctadila, il dhexdhexaad ah inay ahaato. Nin indha waayey lagama hadla, oo nin tusaale waayeel oo indhihiisa daciifeen waab qofka wuu arki waayey, sidaas aaweed tan najaasadan ilma qabanays yani liskama yeelayo. Isha waxaa la rabaa il dhexdhexaad ah inay ahaato. Nin indhihiis fuulayan lagama hadlayo, qof indhihiisa yani liitaan lagama hadlaayo, qofka indhihiisa dhexdhexaadka ah wuxuusa arki karin. Allahu akbar. Waayahay, waljaari wamaau ljaari, waljaari ee walmaau biyo maa'aasoo aljaari ee soconaayo, karaakidin ka xukmi raakidin, biyo fadhiyaan xukunkooda ay markaas ay leeyihiin, fii tanajusihi, jaariga najeesoowo, yani inuu najeesoowo oo bilmulaaqaati la kulan uu la najeeso. Biyaha fadhiya anaga waxaan dhahnay haddii ay khullataan ka yariin ma najeesoomayaan ilaa yani hanidhaadi haddii khullataan ay dhan yihiin ma najeesoomayaan ilaa yo isbeddel inoo ka imaad maayan. Haddii khullataan ka yariina najaaso haddii ay ku dhacdo waakaasoo ay ku najeesoomayaan, xitaa lama fiirnaa, waan tan soo niray isbeddelkoodii wax la mid ah. Biyaha socdaan ayagana ka waran, biyo fadhiyaan haddaa saa soo nir, haddii biyo badan ay yihiin oo khulateen iyo wax la mid ah ay yihiin, najaaso hadday ku dhacma najeesooma ilaa isbeddel in leelmaan. Haddiise markaasa khulateen ahaynine biyihii caadiga le ku xugun yihiin marka oo fadhiyeen. Wa fi lqadiim, qadiim haddaanu qabano, laa yanjusu, ma najeesooma buu leeyahay. Qadiim biyaha oo socdaan najees ma noqonayan bilaa tagayurin, isbedela. Biyaha socdaan haddii isbedelaan, haddii kale ma najeesoomayan buu leeyahay qadiim. Sababtin yani liquwatihi, jaariga awooddiis dart. Biyo socdaan wuxuu yidhi biyo awood leh, sidaas aaweed biyahaasa socdaan haddii qullati ay ka yaryihiin xataa najaas ma ah buu leeyahay qadiimka. Marka warkaa markaad fiirisid qadiimkan waa laga raajaxsan yahay. Maxaa ka raajaxsan? Qolkii dhahaya biyaha fadhiyaan, biyaha socodaan iyo biyaha fadhiyaan isku mid leh waayo, kuwii fadhiyaan see lagu xisaabtamaa baa biyaha yacni socdaan loola xisaabtamaa. Qoolka dhahay jadiiduu ahaa, qadiimna wuxuu dhowayaa maya, ma anfacayo ilaa iska beddelaan biyahaas najaas ma noqonayo. Yaa la qaadanaa maanta? Jadiidaa la qaadanayaa. Jadiid waa meesha lagu qaadanaya. Qadiimna waan kuu sheegay dhowr iyo toban mas'ale bisaa lagu qaataa, waanu arki doonaa, laakiin meeshaan hadda jadiida raajax ah, indhahaada fur. Waayay, walcibratu marka aan ka halen biyaha socdaan qaabkee loo cibro qaadanaa oo kuwee la xisaabanaya, kuwee waay biyaha badan. Walcibratu cibro qaadash oo filjaari biyaha socdaan lagu cibro qaadanayo biljiriyati socoshada wa biyaha dureeraan ayaa loo cibro qaadanaya. Wahiya jiryada addafcatu, biyaha halka mar oo boodayaan waa biyaha halka mar socdaan. Jaariyada markii khulateyn wax lamid ah loo qiyaas qaadanaya waxaa waay biyaha hal mar oo boodayaan oo soconayaan, isla soconayaan, intay soconayaan bayna xaafatayi nahr ayay shakle laga wadaada, webiga ay biyaha dhex maraayaan ama kanaalka ay biyaha dhex maraayaan ama farta ama laagta se hadba see loo yaqaan adiga meesha ama doox see u taqaano, meesha ay biyaha dhex maraayaan labadiisii qeyb inta buuxiso oo dhex maraayaan, halka mar dhex maraayaan, kaasaa markaasaa loo cibro qaadana. Caradan balac ahaan, balac ahaan meeshaa loo qiyaas qaadan. Biyahaas halka mar meesha soo maraayaan ma yihiin kuwuu qullateen dhan mise ma aha, meeshaa loo qiyaas qaadana. Fa hiya jaryada Idaa kaanad, haddii ay ahaato qulatayni, haddii ay ahaato, laa tanjusu, jarigaasa ma najeesoobayso. Laa hiya, iyadii najees ma noqonayso, walaa maa qablaha, qulateyn haddii dhanyin, walaa maa qablaha, waxa iyada ka horeey, walaa maa bacdaha, wixii ka dambeeya najaas ma noqonayo, maadaama biyaha qulateyn ay dhanyin. Wa ilaa haddaysan qulateyn dhammaani biyaha socdaan, tanajasat, way najeesoobeysaa. Waa jaariyad, waad biyaha socdaan. Haya, hiya, iyada ayaa najees noqonayso, iyada najeesay noqone. Laakiin wamaa bacdaha, wixii iida ka dambeeya ka war, iida najaas wa. Wixii iida ka dambeeyey oo soo martay, wamaa bacdaha, wamaa bacdaha, wixii iida ka dambeeyey, kaana maa bacdigi wuxuu noqonaa kal gusaalati buu noqonaa, biyo oo wax lagu dhaqdo oo kaleed, taahir oo bimacnaa dhuhuur bay noqonayaan. Tusaale ahaan biyo daahir ah aan waxba dhahireen. Warkaan fahayaa? Maa qabliga hadaa markaan ka wadnay, waxaa laga wadaa maa qablaha, waxaa laga wadaa biyaha iida ka hore, wax iida ka horeeyo, maa bacdigin waxay soo dhaafto waay. Marka wuxuu ku yidhi biyaha qulateen way ka yariin, meelay dhex marooyin, meeshaas ay biyahaas dhex mareen oo qulateen ka yar, meeshii intiis horta meeshay weli ay gaarin maba gaarin moo, laakiin intay meeshii soo dhaafeen ka waran. Meeshay soo biyahaas qulateen haddii ay ka yariin oo najaasa ku dhacday, way najeesoobe iyaga, biyaha ayaga najaasay noqdeen. Meeshii ay mareen oo dhaafeen ka waran, meeshii ay mareen wuxuu noqonaa kal ghusaala oo kale. Waa meel waxay noqonee, tusaale, biyo adiga aad ku weys qaadatay oo mustacmal noqodeen say aheeday, ayaga daahir ba ayaan wax ma dhahireen. Biyo oo najaasaskii suulisay oo meesha ugu tagtana, ayagii daahir bay ahaayeen, wax ma dhahireen. Kanna saasoo kale biyo wax lagu dhaqdo oo najaas lagu dhaqdo oo kale ay la mid yihiin, ilaa najaasadii way kormartay, way dhaaftay. Biyo najaas lagu yani lagu dhaqoo kale la mid yihiinoo, yacni wax bay ayaga taahir waaye, laakiin wax ma dahireen. Walqullataan, qullataanku 500 ridlin, 500 oo radal wa baqdaadiyin, magaalada Baqdaadna loo nisbeeyey, radalkii reer Baqdaad. Baqdaad waa madiino oo ku taalo, waa magaalo ku taalo Ciraaq. Allahu akbar, waa magaalo Ciraaq ku taalo Baqdaad kuluu sheegay. Marka Baqdaad waxaan idhahdee 500 oo radal oo reer Baqdaad ay isticmaalaan wuu inuu markaas dhammaadaa waxa la yidhaahdo qulataanka. Marka culammadu waxay ku qiyaasaan qaarkooda 200 oo litir. Litirka caadiga anaga aan naqaan 200 oo litir buu ku imaana baa la dhahda. Sidoo kale 190 litirin dadaa ku qiyaaseen. Marka badanka iska aado 200 oo litir. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi wilbu qulataanka 500 oo ridal oo reer Baqdaadi waaye, taqriiban soo dhadhowey ahaan adin, taqriiban min jihati taqriiban, xagga soo dhadhoweyn. Haddii la yidhi taqriib, haddii la sheekada xoogaa way fududaa, sababtoo haddii la yidhi 500 ridhal oo Baqdaad waa taqriib, haddii la yidhi marka 500 hadduu hal radhal ama lama radhal ka dhim yahay dhib male, taqriib lalu yirmo 500 ku dhowaad waa haddii lama radhal iyo wax lamid oo ka dhim yahay marka dhib male taqriiban haddii laakiin taxdiidan haddii la dhihi lahaa wax yar soo dhim xataa liskama yeelin, laakiin hadda taxdiid moo taqriib leh waa ku dhowaad 500. Marka fa yucfaa waxaa la cafinaa mujeedo can naqsi ridin, hal radhal oo kale hadduu dhimin yahay ama waridleyna lama radhal. Qulateenkan culummada waxay u samey jireen qaacido, qaacidadan aan isla fiirin. Qulateenka qaabka 500 loo gaarsiiyo qaacid baa loo samey jiray. Qaacidadiisa waxaa waa qulateenka horta wuu inuu noqdo imaa murabbacan wa imaa muthallathan wa imaa mudawaran. Qulateenku wuu inuu noqdo afar geesood mid u samaysan, ama wa imaa muthallathan, saddex geesood mid u samaysan inuu noqdo, ama wa ima mudawaran, mid wareeg u samaysan sidii kalbi'ri, ceelkoo kale wareeg u samaysan. Qulateenka saddex qeybood saaso wuxuu noqon karaa afar geesood mid u samaysan, ama wuxuu noqon karaa saddex geesood mid u samaysan, ama wuxuu noqon karaa mid war ah oo sidii ceelkii oo kale u samaysan. Allahu akbar. Adee murabbac dhe, haddii afar geesood waayo qulateenka aan dhahno, wuxuu noqonaa ama wuxuu leeyahay dhuul iyo cardi iyo cumqi. Dhuul Dhirir iyo cardi, balac iyo cumqi, mool. Wuxuu leeyahay dhirir iyo balac iyo mool. Markaan afar geesood aan ka dhigno, waxaa la yidhaahdaa dhulkiisa waxaa weeyaan waa diraacun wa rubuc, hal dhudhun iyo dhudhunkuu afar meelood loo qeybiyey, hal dhudhun iyo ruwac wa dhirirkiis. Haye, balaciisan markaad fiiriso wuxuu noqonaa dhudhun iyo ruwac, asigin hal dhudhun iyo ruwac. Cumqigiis ama moolkiisin wuxuu noqonaa diraac, moolkiis wuxuu noqonaa asigina diraac iyo rubuc. Haa, sheekadan way fududaa horta. Kow yahay, waxaan dhahnay afar meel. Haddii aan dhahno afar geesooda u samaysan yahay, wuxuu yeelan karaa dhirir iyo balac iyo mool. Dhirirkiis waxaa waa hal dhudhun iyo ruwac, balaciisa iyo cumqigiisin saas oo kale. Marka waxaan leenahay diraac meeqoo noqona? Diraac waxaan ka dhigaynaa afar. Haye, afar waan leenahay, diraac afar wa. Afartaasa waxaad ku dartaa diraac rubuciis. Afar maxaa u ruwacay? Hal. Afar hal ugu gey, shan. Haye, marka cumqiga iyo carligin saasoo kale, shan iyo shan iyo shanaa ka imaanayso. Haye, len waxaan dhahnay diraaciib afar waa, diraaci ruwac baan dhahan ma afarna waxaa ruwacay hal. Hayibo, shan iyo shan iyo shan ayaa meesha nooga imaatay. Waxaa la sameynaa shantii cardiga ahaa oo dhirirka ahaa baa waxaa lagu dhufanaa oo yani lagu darbinaa ama lagu dhufanaa shantii dhulka. Shan lagu dhuftay shan, 25 ayaa meesha kaaga imaanaysa. 25. Meeshan waxaa kaa harsan shantii oo moolka ayaa taalo. Shantii cumqiga ahaa haddana waxaad ku dhufataa 25-taas, waxaad ku dhufataa shantii oo cumqiga ahayd. Shan lagu dhuftay 25, 125 baa meesha soo xasilaysa. 125 waxaad leedahay ruwac meeloo ka baxo meesha u yar intee waay? Ruwac meeloo ka bax meesha u yar intee waay? Afar waay. Afara u yar meeloo ruwac ka bax. Hayibo, afar soo qaad, waxaad ku dhufataa 100 ku dhuf. Afar lagu dhuftay 100, 400 wa. 400. Isla hadda hadin waxaad aadaadin ruwac meeloo ka bax meesha u yar, afar wa. Waxaad ku dhufataa 125 soo meesha manuu iilin. Boqolka waa kaasoo, afar ku dhuf, laa shantii anoo taalmo. Haddana afartan soo qaaday, 25 ku dhuf. Afar lagu dhuftay 25 meeqa wa? Yacni 125 baa meesha noo taali. Afartan soo qaad, 25 ku dhuf. Afar lagu dhufto 25 waxay noqonaysaa afar laa shanaad 100 way. Xaggaasna waxaa noo taali 400. 400 100 ugey 500. Murabac saasoo ku miitaalsan yahay. 500 saasay ku imaaneen. Tirada hadda waan kuu kala dhidhiga, haddaad isku darsata xataa oo kale oo isku imaan kartaa. Kan waa fudud yahay. Labadaana xoogaa inay dhib badan yahay ad umaleysaa, hadduu yahay muthallath iyo hadduu yahay mudawar. Muthallathkaanu fiirin qulateenkii waxaa weeyaan muthallath saddex geesood. Muthallath hadduu yahay wuxuu lahaan karaa dhuulun dhirir iyo wa cardun balac iyo wa cumqun mool. Dhirir iyo balac iyo mool wuu leeyahay muthallath. Dhulkiis waxaa waa diraacun wa nisfun, hal dhudhun iyo barwa dhirirkiis. Balaciisna wuxuu noqonaa diraacun wa nisf, hal dhudhun iyo bar. Cumqigiis ama moolkiisna wuxuu noqon karaa markaasa lama dhudhun buu noqonaa. Muthallathka qaabkan wa. Haddee diraac hadda marka maxaa has soo dhehini? Diraac afar waa aan soo dhahan. Diraaci nus waa baa la yidhi. Hadda dhulkee afar maxaa nus ah? Labo.
Lixaa ka imaanays cardiga, dhulka lixaa ka imaanays, cardigan lixaa ka imaanays, 12. Cumqigina oo moolka waxaan dhahnay lama dhudhun waay, asigin lama dhudhun, halka dhudhun afar waa haddii la dhudhun kale afar hadduu noqdo sideed waa. Cumqiga sideed waay, labada kalena lix iyo lixaa ka imaanays. Hay, waxaa la sameynaa cardiga lixdiisa ayaa waxaa lagu dhufanaa dhulka lixdiis. Lix lagu dhuftay lix, 36 baa meesha ka soo baxayso. 36 waxaad ka soo qaadanaysaa thuluth iyo cushur. 36 waxaa la leeyahay maxaa u thuluth ah? Saddex meelood u dhig. Horta lixda inta iska dhaaf. 30-ka saddex meelo maya, sax waa 36 maxaa u thuluthe? Sax waa 36, saddex meelood u dhig, 12 u thuluthe, saddex 12aad waa. 12-daa intaa kuu taalo, inta kale iska tuur, iska hub, ma loo baano. 12-daan kuu taalo, 12-daasa haddan 36 aadina. 36 maxaa u cushur aho? 36 meeqa tobanaad waa micni? Lixda inta iska dhig. Marka 30-ka soo qaado, 30 meeq tobanaad waay? Saddex tobanaad waay. Haye, saddex tobanaad, 36, lixda waan ka soo tagnay. 30 meeqa tobanaad waay? Saddex tobanaad waay. Saddexdaas soo qaaday, 12 gudar, waxaa kuu taalo 15. 15 haddii meesha nooga soo xasishay, 36-da lexdeeda meeshaan taalmo, lexdeeda hoosheedaa lagaa rabaa. Marka lixdii soo hartay, lixdii oo 36-da ka soo hartay, waxaa leeyahay calaa lexba waxaa la leeyahay lexdii 36-da ka soo hartay halkiiba waxaa la leeyahay khumus wa. Halkiib lexdaasa lix meelood min khumus baa la leeyahay, lix meelood min khumus, halkiib khumus baa laga dhigaa. Halkii khumus markii laga dhiga markaasaa lix baa waxaa lagu dhufanaa, ilan lixdii waxaa la lix meelood min khumus waa baa la leeyahay, lix meelood min khumus. Lixdii waa la qeybanaa oo lix meelood min khumus baa la leeyahay, 30-aa ka soo xasilaysa. Ilan lix shanaad 30 wa. Lix meelood min khumus haddeen dhahno, waxaa meesha ay ka imaan karto 30 akhmaas, 30 khumusa meesha kaaga taalo. 30 khumus, 30-kan khumus tirada kalea soo ilaamiyaa, 15-a meel kuu taalo. Lixdii hadda hoosheeda aan ku jirnaa, lixdii calaa xabab khumus baa laga dhigaa, halkii meelub khumus waa leeyahay. Markaasaa waxaa ka imaan karaa layidhi 30 akhmaas ama 30 khumus. 30-kii khumus sidii aad ku soo samaysay 36-da aad ku soo samaysay aad ku sameynaya, oo maxaad samaynaysaa? Cushurkeed baad qaadanaysaa. 36, 30 khumus, 30 maxaa u cushura? Saddex. Inta soo dhigo 30 waxaa uu yani cushur ah leen. Cushurka waxaa laga wadaa meeq tobanaad waa laga wadaa. Waxaa saddex tobanaad waa 30, saddex yani halaathatu akhmaas baa soo qaadatay. Haye, waxaa soo haray waxaa la iska rabaa mo cushur iyo waxaa laga bixinaa 30. Waxaa markaas u cushur ah halaathatu akhmaas, saddex khumus. Haye, saddex khumus, saddexdan khumus marka waxaad ku dareysaa tiradii haddaay meesha kuu taale, 12 meesha kuu taal. 12 waxaad ku darsataa marka saddexdan khumus oo inta kaaga soo baxda ku darso. 12 saddex ugey, 12 oo yacni meesha waxaa kuu taale 15 dhe, 15 baa kuu taalay, yacni saddex oo 30-ka oo cushurkeeda ah iyo 12 oo 30-ka thuludkeeda. Meesha waxaa kuu taal 15. 15 waxaa ku darsanaysaa saddex khumus. Kan la khumus le waayaa, iska ilaali. Saddex khumusaad ku darsanay tirada. Marka 18 waa ma dhihi, sababtoo ah Ilan tan tiro dhammaystira maa. Waxaad leedahay marka waxaan haysataa marka 15 baa xag kuu taali, ku darso saddex khumus, ku darso 15 iyo halaathatu akhmaas baad haysataa, 15 iyo halaathatu akhmaas. Anaga halaadha marka hadda waxaan ku guda jirnay cardi iyo dhuulan ku guda jirnay. Cumqigii waa noo yaalaa oo sideed waa la yidhi, laakiin xisaabtaasa ilaawno 15 iyo saddex khumusaa kuu taa. Cumqigii sideed ahaa ila imo marka. Cumqigii sideed ahaa waxaa lagu dhufanaa tobanaa lagu dhufanaa, 15 iyo xoogaa makuu taalo iyo saddex khumus. Horta 10 ku dhuf hal mar, iyadoo tirada dhan hal mar laisku dhufi karo, laakiin waxaan kugu sameynayaa tartiib tartiib, iyadoo wax dhan hal mar isku dhufsan kartaa. Waa dhihi kartaa sideeddaas hal mar waa ku dhufan kartaa oo 15 iyo saddex khumus waa ku dhuf, yacni 15 iyo saddex khumus waa ku dhufi kartaa, saddex halaathatu akhmaas. Laakiin hadda tartiib tartiibaan kugu keenaya, hal mar ila fiir. Sideeddaan soo qaadee, 10 ku dhufo, sideed tobanaad 80 wa. Haddana isla sideed cumqii soo qaadee, waxaad ku dhufataa shantii meesha taale, 15 soomeen, shantii ku dhuf, sideed shan ku dhuf 40. 40 iyo 80 isku geey, 120-aa kaaga soo bax. Isla sideeddii cumqiga soo qaada, haddana waxaad ku dhufataa halaathu akhmaasii goonida kuu taal. Sideeddii halaathu akhmaas ku dhuf, waxay kuu noqonaysaa 24, waxay kuu gaaraysaa 24 khumus bay kuu gaari. 24-taas khumus waxaad ka soo jaraysaa 20 khumus. Afarta ka soo tag, 24-taas 20 khumus ka soo jar. Haye, afarta meesheeda ugu soo tag. Haye, 20-kaana waxaa la sameynaa jug waxa la yidhahda baa jiro, tiradii baa jug la siinaa. 20-kan 20 meeq afaraad wa? 20 shan afaraad wa. Jugsi shantiib halaa ka soo dhaceyso. 20-kii marka waxaa ka soo xasilaayo afar xabadaa ka soo xasilayso, afar khumus. Yacni waxaa soo xasileyso afaraa ka soo xasileyso iyo arbacatu akhmaas. 20-kii jugjug baa siisay. Haddaad jugjug siisay, waxaa kaaga soo xashisay afar. 24-na meeshaa taalmo. 20-kii marka jugjuga siis, afaraa ka soo bixis, afartii kale meesha taalin meeshay kuu taalaa. Halkaa marka waxaa ka soo xasilay afar ilaayo arbacatu akhmaas. Had marka meeshan waxaan ka helnay afar iyo arbacatu akhmaas, afar iyo afar khumus. Afartan iyo afartan khumus waxaad u geysaa tiradii aheeday 120. Tiradii 120 aheeday u geey afartan iyo afarta oo akhmaase, tiradii 120-keed u geyso. Tirada waxaa isku noqonaya marka 124 bis. Tiradii hadday afar 120 ku eedle, waxaad ku daraysaa bis afar, afar ilaa iyo afar iyo arbacu akhmaas iyo afar khumus. Waxay tiradii isku noqonaya marka 124 iyo arbacatu akhmaas. Had iyo kowaadan waxaa aadaynaa rubuc meeloo ka baxo intee u yar, afaraa u yar. Soo qaadee, 100 ku dhuf, 400-aa meesha ka soo xasilay. Rubuc meeloo ka bax maxaa u yar? Afar. Soo qaadee, 20-kii yaalaadin ku dhuf, afar lagu dhuftay 20, 80 waay. Boqol, yacni 480 ugey, 480 baan haysana. Haddana maqraju ruwac aad, ruwac meeloo ka bax meeshuu yaroo afar ee soo qaado, haddana waxaad ku dhufataa afartii noo taal, afartii noo taal, arbacatu akhmaaska meelaa noo yaal, afartii caadiga noo taal, afartii noo taal, yacni noo taalay, afar afar lagu dhuftay 16-aa ka soo xasilaysa, 16 ayaa ka soo xasilaysa. 16-daas baa waxaa la sameynaa, 16 ayaa meesha ka soo xasileyso. 16 waxaad ku darsataa marka 100, 480 16 ku darso.
496 aad haysata, 496, 496. Aniga hadda markaa marka maxaa noo harsan? Waxaa noo harsan arbacatu akhmaasiyaa noo harsan. Maqraju rubac soo qaad ee waxaad ku darbisaa arbacatu akhmaastii, ku dhufo micne, ku darbi micne, ku dhufo. 16 arbacatu akhmaas baa halkaa ka soo baxaysa. 16 arbacatu akhmaas, 16daas arbacatu akhmaas hal iska tuur, ilan khumusaa rabnay. 15, 15taasa waxaa laga soo jaraa 16daas, 15 aa kasoo goynay, hal waa katuure. 15taas, 15 khumus waayo, 15taas jug jug baa la siina, saddexaa kasoo dhalinayso. 15 waxaa kasoo dhalinayso jugjuga dilsi, ileen shantiiba hal xabadaa kasoo dhalinay, saddexaa kasoo dhalinayso. Saddexdaas waxaad ku dareysaa 496dii ahayd, saddexdan ku dar 499. Waxaa noo harsan, waxaa noo harsan khumuskii, khumusuridilkaa noo harsan bis. Marka tirada had bis waa saana isku dhammaato. Waxaa la leeyahay marka waxay gaartay tirada marka mudawarka, yani muhalladka tiradiis waxay noqonaysaa tablugu 400 ridlin wa 99 ridla wa khamsu ridl. Waxay noqot marka tirada isku dar 499 radhal iyo khumusu radhal. Marka waxaa la yidhahdaa marka haadaa taqriibu maca nuqsaan wa. Hadda 500 dhammaystirna meesha ma yaalo, waa taqriib oo u dhow yahay, laakiin haddana maca nuqsaan hal radhal dhammaystir dhanna maka dhibna, oo hal radhalaaba wax yar le ay ka dhim yihiin. 99 radhal, radhalka boqolaad yaa wax yar leh markaas ay ka dhimiyeen. Sidaas aaweed marka waxaa la yidhaahdaa mudawarka asiga waxaan yidhahdaa muhalladkaad bixinayni taqriib maca nuqsaan baa la yidhahdaa. Mudawarka asigana markaad fiirisid sheekadiisa asigana kanoo weli ka sii weyn yahay, laakiin mar kale dib ka bixinaynaa ee waqtigii inuu naga dhammaaday ayaa ila tahay. Marka insha Allahu tacaala kor ahaana markaas ka taataawanayna mudawarka haddii uu sidii ceelkoo kale u samaysan yahay, han yidhaahde qulateenka wuxuu leeyahay cardi iyo cumqi iyo muxiid. Dhuul male asiga, cardi, balac iyo mool iyo koobid. Marka cardigiisa waxaa waaye hal dhudhun lewa, cumqigiisina ha sa cumqigiisina lama dhudhun wa, lama dhudhun iyo nis wa. Wareegiisina waxaa waaye halaathu adrucin wa subacaan, saddex dhudhun iyo subacaan. Si kastaba ahaatee tiradiis asiga waxay isku imaanayey markii la tiriya hadda waqtiga naga dhammaansanay, mar kale gadaal ka aqri doonaa biidn illaahi. Tiradiisa waxay noqonaysaa waxaa ka soo xasilaa ka imaan karo 500 oo radhal iyo wathnaani wa sittati asbaaci ridlin, 502 radhal, 502 radhal iyo radhalkoo sittatu asbaaciis sin saasoo ugu soo xasila. Haddii aan jaanusel mar kale aqrinayna insha Allahu tacaala.